Guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal oo dadaal dheer ugu jira sidii da'yarta ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal u heli lahaayeen fursado waxbarasho ayaa waxa uu markan dib u furay dugsiyo ku yaala deegaano ka tirsan degmooyinka Boorama iyo Baki, kuwaasi oo ay saameeyeen xaaladihii kala dambeeyey ay ka mid ka tahay abaaraha soo noqnoqday. Sida uu sheegay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo sharaxayay dugsiyada ay ku guuleysteen waqti xaadirkan in dib loo furo.
Runtii wasaaradda waxbarashada waxay juhdi iyo dadaal dheeriya ugu jirtaa sidii arday kasta oo waddanka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal, uu u heli lahaa fursad waxbarasho. Wiigii u dambeeyey waxaanu ka shaqaynanay sidii iskuulladii runtii sababo kala duwan awgood iskuulla nooga xidhmay oo ilaa afar dugsi ahaa sidii dib loogu furi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan ku guuleysanay afar dugsi oo ku kala yaala degmooyinka Baki, Boorama iyo Dila in dib loo furo. Dugsiyada waxaa ka mid ah dugsigan hadda aan joogno oo ay Harta Geelle, kuwa aan hore usoo marnay oo dugsiyada ay ka midka yihiin Ruqi oo isna Baki ku yaala, dugsiga Carawareen oo isna Baki ku yaala iyo dugsiga Afraaga oo isna Boorama ku yaala.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadani baahida weyn u qabay in dib loo furo dugsiyada ayaa qorshahani uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Marka hore waxaan leeyahay waan maartaasay ugu mahadnaqaynaa wasaaradda. Iskuulka uu naga xidhnaa in muddo maartaasay 2 sano naga xidhnaa, maanta noo furtay, alxamdulilah, ee carruurteeda u faa'iideynaysa.
Waxbarashadii haddaad tihiin ood noo walaalaha iyagii noo soo gurmadaa tihiin, 100% baan horta ina salaamayaa. Ubadka yagana inaan ku baraarujinno oon soo urursanno, waayeelku adhiga ha jira inaan keenno oon waxbarashada ku dadaalana annagaa xaq u leh.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin 100% haddii aad tihiin wasaaraddii waxbarashada ee gobolka. Iskoolkuna dee hakad badan baa ku yimiday, dhibaataa timiday, abaar iyo dee mar haddaad noo timaadeen carruurtana annagaa ku dadaalayna sidaan u keeni lahay halkaa.
Waxbarashada inaan kor soo qaadno iyaanan kolley aada iyo aada ugu hanweynahay dugsiga Harta Geelle ee Laamilooshka.
Kolley waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada dhammaantood waan u mahadnaqaynaa nagu guwaabisay soo dugsiga soo kor soo qaadkiisa. Waxaanan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada.
Isku duubnaan badan iyo dadaal badan oo aan ka galay deegaanka iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka gashay awgeed ayaan ku furnay. Haatan iskuulku waa furan yahay. Wasaaradda waxbarashada iyo guddida waalidiinta deegaankana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.